Waa barnaamijkeennii raadraaca wararka, kaasoo aan aalaaba uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Puntland oo kumanaan askari ku diyaarinaysa gobolka Sanaag. Bulshada deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag ayaa munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamadii ka soo dagaalamay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Kulankaa soo dhoweynta ah oo ay ka qayb galeen qaar ka mida isimada dhaqanka gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, siyaasiyiin, oday dhaqameedyo, haween iyo dhalinyaraba ayaa laga soo jeediyey khudbado inta badan u badnaa dhiirigelin iyo mahadcelin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada daraawiishta ee halkaas u tegay siday cagta u marin lahaayeen mar kale canaasiirta argagixisada ah ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmadow ayaa hadallo ay halkaas ka jeediyeen ku sheegay inay halkan u yimaadeen abaabulka iyo iskudubaridka dagaal ka dhan ah argagixisada ku soo duushay dowladda iyo deegaanka Puntland, ayna qayb ka yihiin howlgalka Onkod ee buuraha Calmadow iyo ciribtirka cadowga, iyagoona sheegay inay soo afmeereen si guul ah howlgalladii buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari kadib markii ay baabi'iyeen dhammaan argagixisadii halkaas. Sidoo kale, aqoonsigii ay dowladda Israa'iil siisay maamulka Somaliland ayaa waxaa shalay oo ahayd maalin Jimco ah, taasoona muslimiinta muhiim gaara ugu fadhida, aad loogu soo hadal qaaday khudbadihii ka socday guud ahaan masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona culamaa'udiinka halkaas ka hadashay ay iclaamiyeen in midnimada Soomaaliya ay tahay mid aan la jabin karin, isla mar ahaantaasna aysan diinta Islaamku marnaba oggolayn kala qaybinta dalka. Waxayna ugu baaqeen maamulka Somaliland inay dib uga laabtaan heshiiskaas oo aan marnaba suurtagal ahayn in la aqbalo, iyagoona waa culimmadaasi soo daliishanaya aayado Qur'aan ah. Tan ayaana ku soo beegmaysa iyadoo culimaa'udiinka magaalada Muqdisho lagu eedeynayo inaysan marnaba soo hadal qaadin musuq maasuqa, dhulboobka iyo ku xadgudubka dastuurkii dalka, kaasoo ah heshiis bulsho laga soo bilaabo sanadkii 2004-tii iskuna hayay Soomaalidii kale irdhowday ee colaaduhu dhex mareen. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sifowday muddadii ay xilka haysay inay ku dhaqaaqdo ficillo lid ku ah qarannimada dalka, iyadoona sida muuqata u isticmaashay awoodihii iyo dhaqaalihii ummadda ka dhexeeyey dana gaar ah iyo inay kula dagaalanto dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland oo ah aasaaska dowladnimada hadda jirta, gundhigna u noqotay inay sii kala fogayso Soomaalidii wada joogtay ee la rabay in kalsoonidooda dib loo soo dhiso. Balse nasiib darro inta badan lasoo sheegayo in culimmadaas qaarkood ay qayb ka yihiin dhiirigelinta ficiladaas guracan ee ay ku kacayso dowladda federaalku, iyagoona waa culimmadaasi ku muujinaya baraha bulshada taageeradooda dowladda, kuna tilmaamaya in nidaamka federaalku yahay mid aan anfacayn dalka Soomaaliya. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aad uga barateen inay idiin soo gudbiso xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media kana duulaya difaaca dalka iyo dadka ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, qiilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Dhaxaan murugyo haraad
Maalmahan mudaaharaadyo ka socdaan dalka Iiraan ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uga digay inay toogtaan dibadbaxayaasha nabadeed, isagoona sheegay inay Washington u imaan doonto badbaadintooda. Qoraal kooban oo uu Donald Trump soo dhigay bartiisa bulshada ayuu ku yidhi: "Waxaan nahay kuwo u diyaarsan inaan dhaqaaqno waa haddii ay isku dayaan ciidamada kacaanka ee dowladda Iiraan inay toogtaan ama ay si foolxun u dilaan dibadbaxayaasha, taasoo ay caado u leeyihiin inay mar walba sameeyaan." Balse kuma uusan caddayn tallaabooyinka xiga oo ay Washington ka qaadi doonto mas-uuliyiinta dalka Iiraan. La taliyaha sare ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, oo hadalladaas hanjabaadda xambaarsan ka jawaabaya, ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka ay tahay inuu ka taxadaro inuu soo farageliyo arrimaha gudaha dalka Iiraan, taasoona haddii ay dhacdo keeni karta qalalaase ka dhalan kara Bariga Dhexe. Ugu yaraan 8 qof ayaa lagu dilay dalka Iiraan kadib ku dhowaad toddobaadyo ay socdeen mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhashay xaaladaha dhaqaale oo ka sii daraya dalkaas.
Magudo candhadii kullaha marisee anmaaluhashe anmaaweeqe.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugiyo